Surprise! My God! Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysan waa King Cayda. Hey, welcome back my friend. Waxaan ka codsanaa meeshaan haddii tahay markii hore soo booqato inaad subscribe noo saarto oo gaarno 600,000. Dhammaantiin ka soo mahadsantihiin. Muuqaalkeena cawada wax kalma ku saabsan saa arkaysiin magaalada joognaa. Wax kalena ma soo aadin. Waxaan aanay ani, hooyo, Amiir, Xanaan iyo Faadil aan aanay. Wax kale ma soo aadin. Waxaa u soo aadnay inaan waqti qurux badan halkan ku wada qaadano. Yee aana maanta hooyo aa surprise u geey asxaabta, balse intaan surprise ku geynin meeshaan aan sawir ugu gali doonaa. Yee waa casheyn doonaa, kadib aa asxaabta surprise ugu geey doonaa. Calaa taxal qof walbana waa arki doontiin. Xanaan waa arkaysiin, Amiir waa arkaysiin, Faadil waa arkaysiin, hooyana waa arkaysiin. Oh my God! Marka maadaama xala hooyo isla soo casheen, inta ugu badan dhan commentiyada waa ka arkaya, maadaama Amiir in badan oo kula adeegayso oo kale, in badan oo kale ay kaa caabiso oo kale hawsha guriga oo kale, waxaa khasab eh ayadii hooyo Xanaan hal mar soo wada raacaan. Faadil oo kusoo diray saaxiibkii oo calaa taxal falaalaha raaca. Marka haddana waxaa arki doontiin the one and only.
Dambeyn asxaabi waa ujeediya dhexda ugu jiraaya hooyo iyo Xanaan.
Asxaabta Ceedda waxaan leeyahay waqti qurux badanaa idinla qaadanay, markasta madaxaa noo saarantihiin. Annaga had iyo jeer waxaan leeyahay ani hadalka misku fiicnine, tiim Ceedda marnaba noo hoos.
27 caadi keliya maamiya.
Keligiis maaha.
Okay asxaabe, hadda banaankaa loo soo baxay, waa ujeediin. Sidoo kale hooyo iyo Xanaan hadalka ma isku fiicna. Haa, isku sugile wax yar la isug horta ko. Haa, inta hadda lagu baashaalaya, intaa sawiro ay ku gagalayaan, markaa kadib aa tiimka loo geenaya, ma fahanteen? Yaa si fiicana intay Xanaan joogto waxay baxaysaa iyadoo daldalmaysa baxay balan waa.
Diyaar waay.
Waxaa umalaysaa idinka dhan maaragta inay nila joogto. Lacala dadka dii hortaagnaa lahay maxaa samee lahayd? Kaamirada margelishida halka dhan waa ku dhuma ala hadda kasta waa fiicanayaa. Hada okay, hada wax soo barduwana oo ani Xanaa iyo wax le waay ay Xanaa.
Anagoo weli xishoodka nagu dambeeya.
Ii kale waa xishoodka Xanaan le waay.
Ugu dambeyn haddana almost maxaa la meeshaan sawiraha u gali doonaa. I can't wait surprise-ka cawada oo asxaabta hooyo ama maxaa la ugu gee lahaa oo kale. Marka hooyo waa dheh, hooyo gurigaa ku imaanayo kale, ayagaa imaanayaan, laakiin hooyaa diiday. Waxay dhahday ilaa ilaa anaa u taga oo kale, ayaga ana surprise ugu tagayo, cause hooyo ayaga way imaan kareen oo kale ama dhihi kara xaafadda ma, laakiin hooyo go'aankeeda wuxuu yahay oo kale meesha wax ku dubtiina la soo arkaa meesha stuudiyaha mar walba meesha laga maqnayn karin. Almost maxaa la Asad ugu weyn yahay oo kale, Kooko, Cumeer, kulli. Calaa taxaal insha Allah maanta way wada kulmi doonaan. Calaa taxaal mar walbana ii jirteen oo kale hooyo asxaabta way kulmi laayihin, laakiin cabada ay suurta gashay, cabadana kulmi doonaan. Marka yaabarada ku daala calaa taxaal sawirada inaa galgalaynaa, waxaan casheenaynaa, kadibna asxaabta aadi doonaa. Stay tuned, man. I can't wait surprise-ka soo dhici doono, wallaahi oo bilaa oo tallahi. Oh my God! Teeda kale sax waaye, hurdada horta hadaa ka dhareegtid, dhafarkii waxaas daa iska dhaaftid, adigna waa soo dhalaale. Dhafarka ma fiicna haddaa idin dhahaa. Yaa dhafraa hooyo joogta, yaa dhafraayo habeenkii 9 saac biyo marka soo dhigo waxaa la dhahaa waqtigii jiifka la joogaa lagu dhahaa. Soomaaliya soo xasuustay. Taas ninka maahan qoys haddaa dhafartid wax kugu soo kordhaya mal. Maamada waxay leedahay cunto haddaa kugu dal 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 aad dhafartid wax kugu soo kordhaya ma lahan. Marka calaa taxaal haa maamo it's not easy la waa sheekada. Allah haddan maqaayada aadayna, cunto soo cunayna insha Allah. Marka cunto soo cunaa noo balan.
A few moments later.
Dad waxaa la arki jiray Soomaaliya dad ku dhumaana la arki jiray, laakiin inta ku dhex dhumayn dadkan anagoo bixi rabno. Oh my God, maanta na raadinayo anagoo bixi rabno. Ahooy waxaa dhahda Xanaani Amiirta ka bixin, Xanaani Amiir hadday israaceen meela ka bixin Allah aybo, wallaahi oo bilaa tala. Laakiin waxaa la yaabana Xanaan danunt waa la gartay. Amiira meeshaan 7 sano 8 sano joogtaa, Malaysia ku dhex dhume. Oh my God, inta iga soo wad ilaa inta ka soo socdo, xaggaa ka soo socdo. Wallaahi dhumo kusoo xasuustee markii ugu horeysa aa dhumay waxay ahayd malena mar Soomaaliya aa joogay, weligii halkaas maraa dhumay. Markaasna cid masaakiina waxaa dhe calaahi tacaal meelaa ka socday meel kale, laakiin lambarkoodii aa xifdisanaay. Markaasaa laisoo sheegay calaahi tacaal, laakiin dadkaana uu nafta naga qaadayo anagoo bixrab meesha waqti fiican waa ku wada qaadanay. Saamaanta dhan uu socday, ugu dambeyn hooya oo baa fiir oo kuwaay ah oo kuwaay.
Maamadii Faadil oo Dadkaana meel kasta
Dadkaan meel ka baxeen meel kale hadda taleefanka laga bilaabay fiiri taleefanka miir xaguu yaalaa. Bismillah, Xanaan internet ma haysato. Ilaah waa dhawaal.
Marka maxaa sameynayaan? Saana soo wareegay, koraa aad waa imaaday, maantana soo socday, laakiin xaggaa ku sugi doonaa. Still se u socdaan iyaga la imaanaan calaa taa, laakiin markay imaadaan waxaa qabsi doona. Maxaa u dhumaysiin?
Few moments later.
Iska qoslaya maa qoona, ma dhumaysi adiga? Daada imaadeen day isku dhumaysi adiga. Taleefanka ani ma ogaaye, ani hadaa ogaane hee dukaana ku jirta. An wallahi waa idin raadinaa, wallahi maama ku kacdo kaadwe. Ani khalad waa taleefanka, khaladka iskale. Taleefanka video ku sameynaya. Taleefanka xanaan waa kaas, taleefanka xanaan qad ma leen. Waa kaasaatay, waa kaa maanta waa bixin ku kacay xagga qososlooyin. Maamada ku kaceen, maama hal saac oo dhan meelana waa la xiran. Anaa idin sheega inaan dhintinin kale. Anigu walaa hal saac inta camal afuri, hal saaca meeshaan afuri, saas idin wariyay maanta kor imaa, saas saas meel walba tagay. Ya hadda dhimale ayagoo imaadeen yo waa la qabsaa meel dhimeen calaa taal. Hadda alxamdulilah, maamada idinku kacday, idin kale waa ani faata saddexdii meeshaan fadhinay. Dhib malaan. Haddana xaafadda aadaynaa insha Allah, oo xaafadda soo aadaynaa. Intee la xiray? Waxaa soo jirta waa dhimeen dadka, waa la xireystaa meesha mool iyo ku dhex jiraa. Maamada xeled waa la xiray. Dhib malaan. Almost saacadii meesha camal bar camal way dhex wareegaya dadkan. Ayaga waxay taagan fiiri idinkana dhunta misku haysin mise waa ilsiya misdheen Hay hool iska haysan kula hool qaranaya.
Aniga hool iska haysani.
Dadkan wax kalba ku bixinaya, waxay dhaheen meeka waa soo fiirinaynaa halaas rista ku dhimay halaha dambe soo xasuusanaysa. Ani qaladka ay saarin kow.
Qaladkadaa iskale.
Qaladku weyn.
Number one, telefonka adaa qaadat horta.
Telefoon daa qaato.
Hay.
Telefoonka faadalaha video lagu sameeyay.
Haye.
Midda kale waxaa waa hooyo waxay dhahay maantana kaas aada, kaas aada, kaas aada, kaas aada ya.
Anaga kastoo hool iska hayni, meesha hoolka hayni.
Hoos haddaa dhihi leedana waa soo daaheynaa meesha.
Ma soo daahayni, waxaa aragni meeshaa galnay.
Maxaa galaysi?
Meesha markaa galnay anaga wax oo maaragta meesha ka fiirinoono kadib wax soo xasuusanay.
Maxaa hadda xasuusima? Haddaa dhihi waa soo daahayna ma u kicilaa. Maamada waxay alla dadkaa maa la xiray, maa dhumeen, aniga maa dhumeen ugu waxaas amiira 7 sano joogta ku dhumeen.
Ma dhumin. Dukaan inta ku jirin nimankase Sephora, dad Sephora ku jirin. Dadka markii gabdhaha kasay Sephora markii la gal waa la hilmaama wax dhan. Sephora maaragti next adaa meesha
Oo qala soo Sephora keena.
Wax kasta dee soo aragti saxay soo saar.
Sax soo saar saxda. Ugu dambeyn xaafadda astaa imaanay, saaxiibkii IMK is ogeen furaa waa ka qaato, waa kana hoos guriga fur laama limaan karo. Yeah, hooyo waa tana. Oh my God, okay, yes. Maadaama ay dhahdo kale IMK maamada waxay taagan tahay maadaama Asad gurigiisan ugu macnaha xaafadda ugu tagaayo. Marka caleetaal maanta waa arki doonaa. Oh my God.
Dareenkiisa la ogaana. Anaa codsaday.
Ee maama codsatay insha Allah. Markaan xaafadda koraa tagan oo kale Asad maybe saacadda, like waxaa iga daran inuu albaabkii taagan yahay daran fahanti koos masoo IMK loo soo waxaa dhahay oo kale furaha hoos igu soo deg koos albaabka ma iska soo gali karo fura la'aan. Marka insha Allah times now. Surprise! My God! Alhamdulillah. Masha Allah. Ugu dambeyn.
Cadarka ay dili.
Barfuunka cadka imaam maxaa ku jira?
Warwaga maamada waxay dhahday asdee xaafadda loo keen, anaa xaafadiisa ugu tagaayo.
Maasha Allah, shukran.
Waxaa waaye inaan maanta madaxtooyada lagu xukumaayay.
Sax sax sax.
Xaruntii inaan joogo aad u faraxsanahay.
Of course, ma maasha Allah. Soo بعدك خير ما الحمد لله.
Ugu dambeyn studio waa la keenay.
والله meel badan meel naga daawan jirta maanta.
Maasha Allah, waxaa nasiib hal haddana xaruntii dhex taaganaha. Waxaa waaye geeyada xaq waa hadda.
Laakiin beledkaa faanta waa wareegaysaa.
Magaalada waxaa aad u fahmay.
Maamada magaalada maanta la keena kowdhe almost, laakiin hadda meesha la aado ogtaa maaha hadda hal sacd albax maqribta hadda saacadaan la socdaa.
Beenta ma go'aankiisu waa adag yahay.
Waqtiguna waa qadhow yahay.
Waqti ha Maalin ma
Waqti maanta ma jirto. Habeen le waa.
Maamada dhafaraa la barano.
Ma dhafartaa?
Dhafaray barata maamada.
10 saac.
Madax xanuun.
10 saac. Hal saac.
Laakiin waxaa iga gada kul kaftay maam xildhibaan baa tahay. Isteelka xildhibaanka heesaa, maasha Allah. Laga dabageeyaa. Ma shacbaa tahay, shacbaa tahay, xildhibaan matid. Qaabku libisat xildhibaan, xildhibaan. Maasha Allah, og faraxsanahay. Walaa been ma anaa rabay inaa ku imaado xitaa, laakiin waxa waaye.
Waxaa waaye maadaama kooxda badan tahay. Anaa keligay.
Maasha Allah, maasha Allah, shukran. Aawd ayimkiin waa kinaa.
Maamada isku wasdhaay safar safar waxaa isweydaaranta.
Ha, xogaana waxay isdhahay nasmaan mar horaan ku imaaleen banay.
Habeen kownan soo raac Europe.
Walaa been.
Kooxda cawdkiisa watay amsan
Maasha Allah, faraxsanahay, soo dhawaada.
Waxaan u soo mataqaanaa, waxaan soo mataqaanaa. Tiimka hooyadiisa aan soo sharaxa.
Khasab waay, laa ilaaha illa waa kana waxa waaye maam 27 Allah biswaad kadib. Alxamdulilah. Almuhim soo dhawaada, minig minikiin waaye, noo duceey hooyo, guri waa ku cusubnahay, waxa waaye waxa mar dhowaa soo degna wiil muskiin toosna.
In xun arkaysiin.
Insha amiin amiin amiin.
Ilaahay wixii idin dhibi lahaa. Gacan la dhigsaa mar walba ay soo Teeda kale waxaa ogaanaya dadka markay jecel yihiin.
Amiin amiin. Sax.
Cadow ilaahay ka xijaabaya.
Waa been maaha, alxamdulillah, sax waaye.
Dhib ma arkaysiin markii intiinaas waxaa ku jira qof oo karaamo laha.
Oo duceysanaa. Exact.
Waxaa kulligii waa duceysan tihiin.
Maasha Allah. Ana codsaa wataa ana inaa saddex habeen kula seexo gurigaaga. Ninkaan waa gaguduud khajiskan ninkaas. Yaraan waaya, anib yaraana ahay, anib guriga guri yaraankiisa ahay, yaraan waaya. Mada waa ninkaas as hooya aabas mada waa mada iyo yaraan yaraan aljeceliya imkii.
Ninkan waxaa u sheegay dhafarkaa laga dhaafaa dhahay cuntada maanta cuntaa lagu daldala maamada 65 iyo ugu 85 laga dhigi rabaa.
Haa, waa yaabana ninkan khanjiskeena garbaskeena oodka ay xalwada hoos magsiyoosa. Dhibala dhibala, alxamdu ya maasha Allah. Ya sidoo kale wallah maama, alxamdulilah, soo dhawaaw insha Allah. Hay waa sii sheekeyseynaa, waxa waaye gaxwi iyo loo soo shubaa maama iyadaa gul dhalinyar imaatee gaxwaday ka dhaxarka.
Gaxwada meeshaan studio waa imaaday. Yeah. Oh my. Almost studio maamada waa la keenay ugu dambeyn calaa itixaad. Ugu dambeyn dadka dhumeen waa kuwaanaa.
Waa dhumne.
Hay.
Asaan usoo wax walba saa usoo dhum. Wallaahi billahi.
Dad
Waxaa dhawaaya dee Cumar, waxaa dhawaaya dee meesha kasoo galna luuqa waa janjaro hoose leedahay. May may may, ma lahan janjaro hoos dhan ma lahan.
Dadka maamada ku kacda.
Ma fahanteen? Dad waaweyn oo dhumaya.
Asi waay cunugaa fiirde.
Maleeshiya waxaad joogtiin 7 6 sano.
Been sheega.
Baaginka xataa anaga dhumeen.
Waxa baadigiisa waxay samra. Baadi soo wac.
Waa ogahay.
Baadiga waxaa Hoos miyaa mise kor waay?
Waxaan sheegaa.
Baargin kor maa jiraan, hoos waay baargin.
Waxaan ku sheegaa. Liftiga markuu inta yahay hoos, laba janjar hoos ma jirto. Mid soo koraysa, mid degayso. Mid degayso dhan malahan kula inta la soo bixiya. War inta leeda ugu dambeyn markii kor la aada oo soo laabtay kaali Ana tusi, wallahi ana tusi.
Aye. Wallahi.
Wallahi billahi.
Dee meesha security uu leeyahay waa weydiin kartiin.
Waa la weydiiyey, way weydiiyey, xataa meesha kula fifiiri talo intee waaye.
Tolontee maxaa la anaa idin hay kuwa fiir Cumar anaa idin sheegay waxaa dhe Wax walba siida hoos waay, waa laga amar badnaado oo kale, waa laga codsi badnaado. Afar qof waa ma inta waay, anoo ku raac raac, waa raacale ma khayr.
An mukudhihino inta maahan like.
Inta ma hadda calaamad mar.
An mukudhihino.
Goormee dhahay?
Mukudhihino
Marku dambeys mar meesha koowaana dhahay aheeday.
Markuu kaamirada arkaa wax kaloo iska dhigaa.
Hadda fiiri aadi fahdil ceed.
Wallahi intaas waa ku
Ugu dambeyn anigoo daalna soo baxnay.
Maamada ku kacday.
Horta maamada dambe miiriyaa. Maanta
Idinkoo halaha wadanka jooga maa dhunteen, aniga intaan joognaa, idinkoo inta laan joogo wadanka maama saa u dhumaysin ay dhahda. Laa ilaha wana ceebeyn wallahi bilahi.
Waa Cumar noola socda soconaa le.
Hadda ani maamada heshiisaan ahay iyo Xanaan oo isbaraa.
Heshiis ma jiro. Waa soo daalisay.
Wallahi markii ko waa cabsanayay maano, like an dabeecadeeda saas eh, like hadda okay ah.
Hadda waxay inta ku sheegay maamada hadday ku dhahdo ragga iga daa miiri baadi.
Dadka maamada ani maamada la saraacay ma soconaysa saddexdiin adiga faadil.
Waxaa fiicnaan inaad dhahdin jiida aad irid banaanka siyaada gaariyaa soo bixinayna waa ni imaanina luga gudisheena.
Ah wallah.
Janjarada saara ooy waa la soo dejina asile waay, waa saara waa la soo dejina.
Habe maamada garabkana ka haysta maana.
Haa, waa kaas, laakiin waa daadisay.
Wiilkeeda garabka haya maana.
Wiilkeeda garabka haya.
Laba sac iyo bar.